Guddi ka socday dhalinyarada beesha Garre ee dalka Kenya ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ayaa maanta soo gaadhay degmada Mooyaale, iyagoo garab istaag u muujinaya walaalahooda gobolka Daawa ee abaartu saameysay. Dhalinyarada ayaa lagu soo dhaweeyey fadhiga Suldaanka beesha Garre loogu arrimiyo Suldaanka guud ee beelweynta Garre, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Gabaaba. Waxaana si wada jira u soo dhaweeyey mas'uuliyiin isugu jirta heer degmo iyo heer gobol, dhalinyarada gobolka Daawa, odayaasha guurtida iyo guddiga abaaraha. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha dhalinyarada dalka Kenya Xaaji Xasan Dheere, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Dhabnee harki miil keenya fuula dhukkee keenne, harki keenya fuula dhukkee keenne sanii al jirru, ka garri al jirru, ka lafteen al jirru, ka tolkii keenya al jirru, galata sun rabbii sunii galata galchina. Alhamdulillah, kaar waltiin dhufee akkan yaaroloti edda sharaftee qabuuf masuul keen heer degmoof heer kobolii waliin jirru numaan walti gad dhufne. Kan zaayid jaaladhu dhalayyariteen ta Keenyaatiif ta Itoophiyaa walti dhufeena. Yoo amma ta Keenyaatiif Itoophiyaadhaan ijoollee isaa tarmi jir malee an arma dhaladhe. Suma akkasii sun duuba amma kuntumii gargar nu fageessee Keenya jirra, dhalayyariin teenaan Itoophiyaa jirra. Ak masuulli keenya jiruuf yaaroleen teenya jirtu dhalayyariitii arma wanni irra sabaloo hin jirtu fulaan zaayid wal dhageettee amma nu sochoofnee wa keessa dhaliine dhalayyariitii tan akka yaaroleen irra itti nu kenne, masuulleen irra itti nu kenne akka walitti hidhan akkas irra akka dhannan. Qodobkii kamiishoo kan keessa gabbahuuni nuyin torkii arti jiru cuf nuyin kaabbila waan wal agarsiifne agabaarti jirtuu fi dhib jiru nu wal ejjannee min kamuu seennee wa barbaanna.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inay sidaan lacag tabarucaad ah oo cadadkeedu dhan yahay 1 milyan oo lacag Kenyaan ah, taasoo la gaadhsiin doono 200 oo qoys ee ku sugan xarada barakacyaasha Ceelgoof ee abaartu si daran u saameysay. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay soo dhoweynta guddigaasi, hoggaanka nabadgelyada gobolka Daawa Mudane Aadan Macalin Cali, madaxa xafiiska xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka Mudane Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Mooyaale Mudane Bishaar Aadan Kiyato iyo hoggaanka nabadgelyada degmada Mooyaale Mudane Cabdulaahi Xuseen.
Xilliga hadda la joogay shalay abaarun bay ahayd, maantana wax kalaa soo kordhay oo roob ah. Xoolihii wixii yaraa haray way dhammaadeen. Dadkii baadiyada joogay maanta waxay u baahan yihiin bac bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Xoolihii way ka dhammaadeen oo nacfi ma leh. Inta hadda joogtana wax nacfi leh maaha. Anigu aadan ahaan fikirkayga, anigoo gobolka matalaya, fikir ahaan dhallinyaradana way ogyihiin meesha hadda ugu dhibaatada badan. Afarta degmaba dhibaatada way ka jirtaa, laakiin meesha hadda sacadan hadda aan joogno ugu dhibaatada badan ee in la gaaro wixii la arka lagu gaaro waa laba meelood, Goof iyo Malkamari weeyaan.
Baad u mahadsantihiin horta dhallinyaradeen kuwii kore xagga Nairobi ka yimaadeen iyo kuwii Mooyaale joogaba. Waxa anagu aanan filanaynin bay qabteen aad iyo aad. Xaqiiqa haddii laga hadlo, annagu maanaan filayninba dad dhallinyaraaba intay silkhaameen oo ay kaceen oo dhibaatadii ummadoodu ku dhacday intay weliba ka baraarugeen oo ka daqadeen ay waxaan qabanayaan. Fikirkaas horta waa nugu yaryahayba. Qurba joogtii kale oo macnaa Yurub iyo America meelaha kale ku maqan inaysaan ummadooda ugu danqadaan waa looga baahan yahay oo tabarucaad noocan ay sameeyaan.
Dhalinyarada degmada Mooyaale yaan horta mahad ballaaran u soo jeedinaya, maadaama ay arrintan u dhabar adeegeen, wixii dhibaato iyo wax kastana ay u dulqaateen, adigu ilaa 11 ilaa 12 qabale ka howlgaleen, intii karaankooda waxay soo aruuriyaan bulshada la gaareen. Waan u mahadnaqaya. Marka labaad, kolley dhalinyaradeenii ka timid Nairobi ee dalka Kenya nooga timid oo iyaguna isxilqaam adag sameeyey, waddo dheerna u soo maray inay bulshadooda u gurmadaan, wixii tabarucaad ee ay soo aruuriyeyna alla gaaraan, sababta awgood halkaan aad noogu yimid, iyaguna mahad ballaaran baan u sii jeedinayaa.
Marroo tokko Nairobii walitti dhuftanii gobolkii daawwaa dhibatti harkaa qabaa maal taanettan. Miizaana gamgaa dubbiin sun. Gobol Nairobi ciiftan. Obboleeyyaan teellaa dhibii dhaqqabee maal taanaa hin mari'a. Suntu miizaan. Dedaan dhibii hanti hagan geettuun dhuftanii ammaa tanaan gad dhuftanii yaarsi garriitiif masuul ishiitiif dhalinyariitii isii tamoo yalee wareejjitan. Wallaahi zaayid nu gammachiisa. Warri nu gammachiise warri san dhuftanii miti. Didaal keessan sunii fi billoogi keessan sunii fi rajjaan midhaagdu tokko taarmaa gabbaatee zaayid nu gammachiisu. Hojiin tokko taarmaa gabbaatu hojiin tanattu hojii tana kiiloo qabu, hojii san hojjetan tana kiiloo qabu.
Cali Yunis Cali, Daawa Media, degmada Mooyaale.